Laba qof ma iska dhigi karo inaan hal meel u go-aan ku qasbana.
Calooshaad doonaysaa, calooshaada iyo beerkaaga maxaa ka rabtaa?
Inay hooyo Cabdiwahaab iscafiyaan.
Waa your biggest wish, hooyadaa iyo inankaas inay heshiiyaan. Waana laba qof oo adultia, waa laba qof oo iyagoo qudhooda inay isafgartaan u baahan, waa laba qof oo waaweyn. 3 cisho ka badan isku xanaaqsanaadaan iyagoo qudhooda waa ceeb, ma garatay? So marka haddii culima awdiinka iyo maxaa la dhahaa, haweenka magaaladaada degan intaa la isku keeno, la dhahaa heshiiya, gogol loo dhigo, ma heshiinayaan la is hor keeno?
Wallaahi ma aqaanaa, laakiin iyaga aniga waan ku daalaabayo. Waxa dhan oon hoos u xiirinaya oon aniga iskugu dhex buuqay, iskugu dhex waashay, way isjeclaayeen, waan farxsanay markaas. Laakiin hadda aniga waxaan arkay inaa aniga caafimaadkayga ku dhex waalanayo heshiiskooda raadintooda. Soo marka way xanuun badan tahay, laakiin haddaa qof u go-ayo, waxaa rabaa inaan u go-o tii shal caloosheeda aa kasoo baxay, hooyaday macaan 9 bil igu waday caloosha, gar iyo gardaraba inaa iyada u go-o.
Waad u go'day already, waa la degantiin, isku magaala degantiin, isagoo kasta iska degan.
Gurigeedaba soo degayba agteeda, hal hal falayda noo dhexeeya, waxba nooma dhexeeya.
Sax. Marka maxaa haddaaba already aad u go'day, intaasoo bilood uu kaa maqnaa inankaasi? Anigu inta yaran isaga macal ka arkay, isaga qudhiisa caafimaadkiisa, yani indhihiisa lagama arkin qof habiya inuu yahay noloshiisu, nin labisan waan arkay, laakiin ina yaroo dhalinyaraa oo soo koraya weyn qudhiisu, nin weyn anigu waxaan moodayay nin laf weyn oo xoog weyn oo kaalay arag oo wax kala jibin karayo oo Raaqiya u baqanayay. Laakiin Raaqiya markaan arkay halka Cabdiwahaab maanta siduu eegayay iyo qofku yahay, ishu macalin weeyaan baa layidhi, ma garata? Marka haddii maanta labadiina qof jacaylkeeda ka dhexeeya dadku ay respect garay waayaan, laga leexan waayo, marka qaar adiga ku dhacda dhinaca kale inaad tijaabisid. Aniga Hinda ahaan waa opinionkayga, waa dhakadayda intaan arkay, ma garatay? Aqoon kuuma lihi, halkan aan kugu bartay hal maalin, waynu soo baashaalay, waynu is aragnay, waynagii israacnay, adiga iyo Nasra iyo Hana iyo aniga, waynagii dibadda u baxnay, waynagii soo qaraaxaysanay. Jacaylku waa jiraa, waa la isjeclaan karaa. Haddii wax kastoo iyaga soo dhex maray, berri baa ka weyn wixii shalayna soo maray, soo ma ogid? Dad dhintay baa intaa la aasa laga tagaa la duugaa.
Hindaay, kulli waxay weydiisay waxa aan jeclaanahay taasay ahayd, mana dhicinin, mana ogisay dhici doonto, laakiin aniga iima taalo sheekadaas, waan ka dhex baxay.
Labadooda.
Waxaan aniga baa isku maadsanaya, adig wax kale iska dhaaf, waan isdhibsaday. Waxa aan samaynayo wanaag baan ka wadaa, laakiin wanaag kuma wado. Waa dhibsaday, waxa waaye way i xanuujinaysaa qalbiyan, way i xanuujinaysaa, laakiin ma awoodo. Waxay la noqotay hadda impossible bay la noqotay, because markaa hooyo soo sasabo waxay noqonaysaa in xagga la isaga kii xanaajiyo. Haddaa xagga soo sasabo in hooyadii hooyay xanaaq. Abbaay, waan ku wareeray, mana rabo mar dambe inaan baraha bulsho uga hadlo. Intaa ka hadli karo waan ka hadlay. Ilaahay qalbigooda maslaxa isku mariyo. Danka malihi, maxaa la dhahaa, kaleeto aan ka ahayn, maadaama ubad meesha yaallo, in la is ixtiraamo, la isnabadgeliyo. Haddaanan maanta ani la isku kaydarsanaynin oo ani meesha aanan ku jirinin, in ilmaha dartooda la isku ixtiraamo, in la kala roonaado. Hadda hooyadeyda hadday dhimato iyadoo cuqdad la isku qabo, aniga qaladkii waxaa isleeyahay lug baa kula leedahay. Haddaa maanta Cabdiwahaab dhinto, waxaa isleeyahay qaladkii lug baa ku leedahay. So marka abaay macan, waxa ani aa ka hadlaayo waa laba qof oo aan jeclahay, laakiin qof baa zaaid u jeclahay, waa hooyadeyda, cidna kuma doorsan karo. So iyada gar iyo gardaro inaan la saaxiibo oo iyada u go'o oo aan filinkan dhan oo heshiiska aan ka baxo ma awoodi, ma samayn karo. Waxaan arkay ani inaan ku dhex waalanayo. Aniga xaq uma lihi inaan habeen iyo maalin ooyo, private ku ooyo.
Public ku ooyo. Waxaan xaq u lahaa inaan farxo, waayo dhib badan waan soo maray, waan soo silcay ilaa yaraanteed, ilaa hadda silca. Maalin kasta waxaad dhahay intee ka inkaaran tahay. Wallahi waan isku daya, way baari waa u ahay, asaga baari waa u ahay. Dadka ma dhibaateeyo, qof bini aadana dhib iguma tabanayo, laakiin maalin kasta waxaad dhahay intee ka dhibantahay. Waxaa isku daya adinkay afkayga naga nabadgalo, inaa ummadda Ilaahay u nabadgeliyo, sababta ah wax walba wanaaga isku daya, wax walba wanaaga isku daya, waxay noqdaan qalad. Soo marka faraha ka qaada baa waana ku nafisaa meesha, waan iskaga nafisay.
Adiga hal qalbi buu qofku leeyahay. Halkaa qalbi oo wadnahaaga ah qayb ka mida hooyadaa way degan tahay, ma garatay? Inagoo maanta kaba tegaynaba ninkaaga inuu yahay qayb ka midana, shalay saad u hadlaysay markaan dhageystay kilibyaday soo jarjaranaya qolalka imika ku saarsaaranay dadku saarsaarteen, yacni waxaan ka dhex arkayaa inaad qalbigaaga qayb ka midana carruurtaada jacaylkooda dartii rabtid Cabdiwahaab inay hooyadaa u jeclaato. Waa mida kaa dhex dheefay, waana xaqna waad ku leedahay saad u hadashay shalay inaad u hadasho. Anigu kaama soo horjeedo, anaadan kula jiraa. Qofka qalbigiisa in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo dhibaatada waa labada qof ee waaweyne maanta qalbigaaga kala jeexanaya inay heshiiyaan si qalbigaagu mid u noqdo.
Aniga abayo Hindaay, aniga waqti xadarkan waxaan rabaa labadeydii wiil baa ka waalanaa dawaansho inaa iyaga u go'o, ma fahamtay? Hooyana ani Ilaahay ka sokow iyadaa ilaah, aniga cad iyada ka go'aa ahay. Ani ma ihi qof, ma ihi, waxaan ahay jirkeedii. Soo marka abay macaan, waxay doontaa iga samaysato, halka hadday dhigato ha i qalqalato hadday rabto, iyadaa ilaah, Ilaahay ka sokow, ma fahmaysaa? Wixii aan rabay shalay wixii laga bilaabo xalaydaana ugu dambeysay waan wada hadalsiiyey labadooda, ma heshiinayaan abaay macaan. Soo marka iga dhaaf hadalkaas, iga dhaaf. Waxaa rabaa dadka iska soo qabsanaa inaa iska afaaraas waa ka baxay because
Iyagu dadka soo qabanayso adigunbay labada dhinac bay ku kala raacayaan. Qofna maanta kuma nasteexaynayo oo marba mid buu kaa raacay markaad soo qabato, ma garatay? Qof adiga ku raacsan oo
Hindawacanay, adiga hooyo waco, nambarkeeda kuu soo diraa. Cabdiwahaab
Iisoo dir. Labadaba anaa wacanaya, iisoo dir.
Labadaba waco.
Cabdiwahaab waan hayaa lambarkiisa.
Bas hooyana waan kuu soo dirayaa.
Iisoo dir walaal, because ay
Aniga mar dambe ma rabo inaan dhexdooda galo bataatan baabaayo. Aniga inaan maalin isito ani aad daraamo madaxa igu xanuunay 24 saac, ani aan aniga isku ogoleyn inaan farxo oon dhibaato isla jeclahay oo murugo aan isla rabo ma rabo.
Mishanka maanta muhiimadda ugu weyn oo qaadatay waxa weeyaan inamadaydo keliyaan ka fikirayaa, labadooda labada dhinac baan iska dhigayaa, hooyadayna
Dagaalka waa ka dhexbaxayaa.
Waa garab iga mid ah, laakiin iyaga dhexdooda wixii ku jira dib baan uga noqonayaa.
Haa.
Waa arrin fiican, waa aad arrin u fiican. Meel fiican baad dhigtay.
Sax.
Meel fiican baad dhigtay, waan kugu raacsanay intaas. Hooyana lambarkeeda insha Allah bismillahi kariim, I hope inaan kala kulmo face qurux badan. Inan tahay inankaana magaalooyin labada magaalo kala degan yihiin dadka kala jooga inay kulansiiyaan oo maad aragtay dhexdooda maslaxaad laga raadiyo.
Sax waay.
Waayo waa arrin maaha arrin cusub oo kugu uguba adiga way dhacdaa. Reereenna Soomaalideena taas bay isku dagaalaan walaalo. Marka lagu furaayo ama nin markaad kala tegaysaan, reerkiina iyo familigiina garab weyn bay ku siinayaan, aday kula jirsanayaan siday samaynayaan. Qaladu ma aragta hooyadaa waxay yeelayso, waxay samaynayso si fiican bay samaynaysaa. Qof ilmihiisa jecel unbaa u sameeya waxaas. Aniguba intaan dhakhtarka tegay shalay sideedda lugood waxa kaga jira biraha kaga jira u suuxaya, ma garatay? Waalidnimadu waxay tahay iyo macaanka hooyanimada iyo maxaa la dhaha waalidkaaga intuu ku nool yahay qiimihiisa qofka u nool yahin baa garan karaa.
Hinda waa mahadsan tahay Hindo.
Marka garabka hooyada iyo aabaha saa ku hayso, Ilaaha ku daayo. Weliba hooyo aaba kuma noola malahan malana, iga raali noqo, weligay kuma weydiin.
Aabahayga ima noola, Allah u naxariisto.
Ilaah naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Marka waxaad samaysaa, hadduu eeba idhaahdo aniga hooyo lambarkeeda iisoo tuur, anigana igu hadlay, adiguna ka hadh. Anuu adiga kulama soo hadal qaaday, iyaga wixii ka dhexeeya anaa labadooda mid uma la Miduma la dagaalamay, miduma raaci.
Ha, adi samee, anigu farahan ka qaaday.
Good, waa good. Haye, soo qabqabso dadka kula joogana. Waxaan ka rajeynayaa inayna dhinac kuu raacin, inay yacni adiga ahaan hadday wax tala ku siinayaan kale ku siiyaan.
Ra'yigiisa ha ka hadlo. Maxaa lahaa shalay baa ugu qaylinaysay marka because qofka adduunyada qalad iyo sax wax kasta laba dhinac ay leeyihiin. So marka waa mahadsan tahay adigana.
Ay qalbi.
Yaabay macaan.
U wada joognaa.
Yaabay macaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.